Waxaa jira xitaa gabdho nimanka u shirqoolo ee dadka nimanka Maraykanka ka imaaday, nimankiinaan lugaha dhaadheeraalo taraaga ka soo degay, is ilaaliya, ma fahanteen? Meesha lugihiina dhigaysin iska jira. Gabdho waxaa jiraan nimanka inay shukaansadaan soo kaxaysanaya, guri geysanaya, nimankii la sheekaysanaya cabaar. Markuu ninka la joogana, wiilashan haddeer Axmed waxa ku sameeyey u yeerayo, guriga ugu yeerayo, oo nimanka biyo inay iska keeneen si usii geysanaya, mise naagta may fuulayaan, ma garanayo, ay wiilka inay qasbaan ay dilaan, ay waxay ka duubayeen video ee dabada guska ay ka saarayaan, wejigiisa loogu aadinayo. Waxaa laga tariyey 34 video oo wiilal Maraykanka ka imaaday shaqaysto gabdho u shirqooleen oo arrintaas lagu sameeyey. Ma maqlaysid? Ninka waxaa sameeyaba waaba nin ku shaqaysto ummadda inuu lacag ka qaado oo dabooyinkooda feedo, ma fahanteen? So dadkan waxa dad ku cusub ma ah nimankan waxaan sameynayo. Waxaa 34 video oo wiilal ah oo Soomaali ah oo niman rag ah lagu ciyaaray halkan Nairobi, inay imaadeen, naag waa shukaansanayna inay dheheen, naag soo dabtay nimankan u geystay baa jiro, ma fahanteen? Markii lagu arkay waxaa la dhahay, adi waa banaan anficaysa, nimanka aan raadinaynaa batahay. Straight forward waxaa loogu tuuray xabsiga ugu weyn Kenya. Nairobi.
Wuxuu leeyahay lugaha kala qabo, lugaha kala qabo, intuu u wadaa kala qabo, asigii waaye ya uu kala qabanaa kii maqnuudkaahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay, yaa kaloo ku cunay? Kan dhinacan taagan asna ma ku cunino laga keenayo. Nin kaloo u sheegayaa marka oo laleeyahay hebelow gaangis waaye oo laga cabsado uu u sheegayaa. Ninkaasna wuxuu leeyahay waxaan caadi waa raaxaysata camal uu leeyahay.
Anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaa camal ah.
Maya, yacni wuu soo wacay, wuu u sheegay, wuxuu dhahay waxaas qaladkaasa iga dhacay, video waa laiga duubay, maadaama adi in adeerkay tahay gaangistaa camal, waxaan rabaa inaa ninkaas video igaha ii soo qaadid. Ninkuu la hadlayo soo waca marka wuxuu leeyahay waxaas caadi waay, waxweyn maa in lagu wase, waa raaxaysatay.
Macnaha waxay la micno tahay anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaa ee ada in adeerkee taa iga dhici camal.
Haa, kii marka kii loo sheegay meesha la rabay inuu canaantu dhaho, war waxaan wax lagu hadla maahane, waa kuwii dhahaya, ma og tahay waxay u dileen in adeerkuu ahaa kaniis ma rabaan, way canaanayeen, waa kuwii lahaa, ma og tahay? Waxay ahayd marka ninkaa inuu ku jawaabo codka laga keenay, warniyo waxaas kaa dhacay wax qof islaama ku hadla ma aha, war bal ceebtaada Allah asturo. Ninkaasna fiidiyoyada waa kasoo qabana, saas muu hadlanaya. Wuxuu yidhi caadi waxaas dhimaa, waaba raaxaysatabe, waa raaxaysanaysa, waxaas caadi waa ma waa raaxaysata camal uu yidhi. Isla asagii ninka
Waa ware, okay, ku soco.
Isla isagii ninka fiidiyoga dacwadda ugu imaaday inuu usoo qaado u helay waa baxay. Waxa u tegey kii fiidiyoga hayay, wuu ka soo qaaday, wuu u hanjabay, fiidiyoyadii mobiilkiisa ka tiray, asaa mobiilkiisa kusoo shubtay. Ninkii usoo noqday, ninkii wuxuu ku yidhi, niyahow, bilaash howsha laguma qabanin, soo soco, ilaa ninkan gaangis waaye la leeyahay, waa laga baqaa magaalada. Xariifkan lacagtii loo sheegaa Sharmaakow badneed, lacagtii loo sheegay maa u cunto mugeysa ma ogi. Ninkan sheekadaana mar hore dhacdaa la yiri, waa boodaa ninka, wuxuu diidaa Allah inuu lacagta bixiyo. Gabaruu wacay marka oo u dhexaysay oo ninkan wax lagu sameeyey maqnuudka abti uu u yahay. Gabadhiya ninkan kale wacay, wuxuu yiri ninkan lacagta hadduu dhiibi waayo howshaas loo qabtay, wuxuu ku dhaco asaa isku keenay.
Shabiza waaye.
Shabiisa waaye. Waa la watay ninka, gaariyaa lagu watay Sharmboy, banaanaa la geystay, dharkiyaa laga siibay. Fiideoga anigu waa arkay. Kabacdiyaa waxaa la leeyahay inta muuqaal laga duubo mar labaad waayaa. Waxaa la leeyahay waryaa.
Yaa ka duubaayo mar labaadka?
Kii lacagta uu siin waayay ee gaangiska ahay Muranga iyo
Oo asile u wacday.
Waa kaasa, waa sile u wacday. Waxaa la yidhi marka waryaa way ceebeenayaa. Marka waxaa la leeyahay maadaama muuqaaladii oo ay haayaan muuqaalkii hore mid
Saan lugaha kor, madaxaaga sariirta dhankeeda, jazaara futadiisa ah saan la dhahaa abaab.
Hadday ka aamusaanne.
Oji waxaa arkaa dhahay, haa, haddii aan Ramadaanka idin diidi waayo, haddaan qabiil hebel iyo qabiil hebel aan kasoo shidi waayo oo aan khaniisiintooda banaanka keeni waayo, waaba storage ay ku jiraanba khaniisiinta, waaba la hayaabo.
Waa laiskugu cagajugleynaya.
Storage way keedsan yihiin.
Haa, maalinka khaniiska anaga soo dhigtiin, anakana kiinaan soo dhigaynaa waaye. Waa la kala haayaa meesha. Awal gabdho qaaqaawan ma la kala hayn jirno?
Aad iyo aad.
Ina adeertay u qaawiye, ina adeertiisaan qaawinaa ma ahaan jirno?
Si fiican.
Kazaara lakuut waaye, makuuran ka dhigaynaa, soo day waa soo deehaynaa waaye. Xuseen wuxuu taagan yahay Ramadaanka maba la soomaya, dhexdiisaan soo dhigaa.
Wah.
Nin kale oo qabiil kale ah aan soo dhigaa, ee qabiil Majeerteen bisaan iska dhaafaa u dhah.
Bismillaahi raxmaan.
Isku qolaan nahay, isku qabiilaan nahay, Majeerteen bisaan ka qaleynaa u dhah. Ilkaha loo taagaa marka, wallaahi bilaahi la dheero ninkana.
Nin khaniisaa soo qarxinaa dhahayo.
Ani marka waaba haayaa u dhahay, waaba ugu haaya beri iska ugu haayaa.
Si fiican.
Taas juur waay, ninkaas waa okay, laakiin Wiz markuu war sheego, ani ma afkayga ma af qalaad eh, Faransiis maan ku hadlooyaan may.
Maya.
Soomaali ku hadlo. Teydu waa qaraar, toodu waa macaan.
Maya, taada runta waa dee. Qof waxaa laga yaabaa hadda qofkaas aad sheegaysid, waxaa laga yaabaa waxaas oo dhahayo.
Raggii Soomaaliyeed halkaasay marayaan. Maanta waxay taagan yihiin in yacni waxaa weeye qaab nooca ah maanta yacni waxaa weeye laiskugu handadayo, yacni qofba qofka kale inuu leeyahay waan ku soo qarxinayaa, yacni waxaa weeye nin hebel baa annagana muuqaal ka haynaa, waan soo qarxinaynaa. Iyo weliba sidoo kale in wiilkii arrintiisii in ayadna weji kale ay yeelatay, oo weliba wiilkii qabiilkiisii in yacni waxaa weye laisku haysto. Kow, labo, in sheekadu yacni waxaa weeye ee haddeertan ay gaartay meel xasaasi ah oo ku saabsan oo ah dhalinyarada guryaha Nairobi isla deganow, ee weliba qolalka intay isla kireystaan guryaha isla degan, ogaada in la leeyahay yacni warning baa la dirayaa. Warning aniga maa waxa dirayo, ee waxaa dirayo dhammaan dadyowga xogtan sida rasmiga ah haddeertan u ogaatay wiilkan dhibaatada ku timid, oo ah wiilkan in yacni dhalinyaro qol asaga uu la deganaa inay halleeyeen, in yani waxaa weye lasoo ogaaday oo la yidhi dhalinyaro qol uu la deganaa ee weliba marka ayada waxaa weeye guri ay kire isla deganaayeen ayaa qolkii isaga ahaa wiilkii waxay ku sameeyeen muuqaalay ka duubteen, iyagoo waxaa weeye ay isku dabamarmarayaan oo isku dhidhiibayaan. Muuqaaladii ay ka duubeen ayaa waxay ku rakaateeyeen oy dheheen mise muuqaaladan aan soo qarxinaynaa, mise bil walba kirada guriga waa inaad bixisaa. Isagana sida la sheegay marka ayada wuxuu ka shaqayn jiray meel qasqas ah oo saa ka artan TikTokiisii meelo badan uu soo dhigayay, oo weliba uu xayeysiino u sameeyo. Marka ninka waxaa la leeyahay marka yacni waxaasoo dhan waxa ka dhigay waa dhalinyaro guri asaga la deganaa. Dhalinyarada marka guryaha isla degan waxaa ka soo baxday yacni waxaa weye iclaan oo ku saabsan oo ah guri islama degi karaan dhalinyaro, waa ilaa inay yihiin dhalinyaro waxaa weeye muxuu ahaye la dhihi karo waa dhalinyaro yani waxaa weye marka ay isla dhasheen, mise waxaa weeye muxuu ahaye wiil muxuu ahaye adiga aan dhihi karay iyo adeerkii oo kale miya. Hadda adeerkii xitaa waxaa weye hadda waa la iska shakisan yahay, laakiin dhalinyaro aan waxba isku gelin, isku meel kaga waxaa weye iskugu imaanin, in intay guri isla kireysaan oo Nairobi meel isla degaan waa laga dayriyey. Weliba arrinta hadda waxay kusii socotaa in la leeyahay dowladda dalka Kenya ayaa haddeertaan faraha loo gelinaya oo la dhihi rabaa haye waxaa weeye sheekadu markani waxay taagan tahay waa in la kala ilaaliyaa ragga oo weliba la kala duwaa. Kolley wiilkii arrintiisii waxaa ka soo baxday iclaamo fara badan oo ku saabsan oo ragga guryaha isla degayo, oo la leeyahay guryaha kuwa isla degaayo ogaada gurigaa isla degayseen dhibaatadaasaa ka imaatay. Ragga hadde waxaa weeye ragga wax walba waa ka suurtooba, laakiin nin rag ah subxaan Allah waxaa weeye hadda kolley aakhiru zamankii baa la joogaa. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. War muuqaalka tana kusoo meeraya intaa muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.